Si jaraa'id uu ku qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horreyn waxa uu kaga hadlay dagaalada ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo dagaaladaasina ku eedeeyey inay ka dambeeyaan ajaaniib shisheeye ah iyo dhallinyaro uu ku tilmaamay markaasi in lasoo marin habaabiyey.
Waxaa nasiib darro ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo u fulinaysa qorshahaas in dalka ay ka abaabuleen, meesha ay waxbarasho iyo horumar ay ku hawl ay aadi lahaayeen, inay maanta ku howlaan inay dadkoodii dilaan oo ay barakiciyaan oo dhibaato ay geystaan. Waxyaabaha kaloo aadka anuga xunnahay waxaa ka mid ah isla qodobkaas in dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo baasaboorro ajnabiga qaadatay oo dalalkii ay u qaxeen intay ka yimaadeen halkan dagaallo u yimid oo loo tababaray inay ummaddoodii dib u barakiciyaan, iyagoo shalay ayagu ka cararay dhibaato, iyagu inay dhibaato abuuraan.
Waxaana uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sidoo kale ka warbixiyey socdaal dhowaanahan uu ku soo kala bixiyey dhowr dal oo ka tirsan qaaradda Afrika.
Safarkii aan ku tagnay Libiya oo anuga qayb galnay shirkii madaxda Africa wuxuu ahaa runtii sharaf, si wanaagsan ayaa qadiyadda Soomaaliya loo garab istaagay. Maantana ummadda Soomaaliyeed waxay haysataa fursad qaali ah oo ah in adduunka u taagan yahay in uu garab siiyo si ay uga baxdo dhibaatada ay ku jirto, maxaa yeele burburkiina gaaray mid aan keligeena ku filanahay inaan ka baxno ma aha. Marka dowladaha ma taqaannaa dariska ah safarkii gaarka aan kusoo marnay iyaguna waxay ahaayeen, wuxuu ahaa yacni runtii safar guul ah oo dowladaha dhammaantood ay walwal ka qabaan waxaa ka jira Soomaaliya, isla markaasna ay muujiyeen inay diyaar u yihiin wax alla wixii karaankooda inay ka qayb qaataan.
Isagoo sidoo kalena ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay barbar istaagaan xukuumadda federaalka ee kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meelay joogaanba, waxaa looga bixi karaa dhibaatada in la helo dowladnimo. Maalintii dowladnimada la waayey dhibaatadii waa boqol jibaaranta, maalina maalinta ka dambeysana waa kasii daraysa. Dadkanina ujeedooyinkoodu waxay tahay inaan dowlad Soomaaliyeed la helin. Ujeedadoodu waxay tahay in wiilasheena ay askar ka dhigtaan oo maalin walba dadkooda ay dilaan. Arrintaasina waa arrin khatar nagu ah. Marka waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan sidii nabadda loo sugi lahaa, qarannimo loo gaari lahaa, looga bixi lahaa dhibaatada raagtay.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay guulo markaasi ka gaareen ciidamada dowladda kumeelgaarka ah.
Guushan maanta ummadda Soomaaliyeed ay gaartay Ilahan ugu mahadcelinayna subxaanahu wa tacaala, waana mid aan rajaynayno in la xajiyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga baxdo dhibaatada ugana guulaysato dadka shisheeyaha ah ee kusoo duulay diinkooda iyo sharafkooda iyo nabadooda.
Mar wax laga weydiiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed duqayno madaafiica oo lala eegtay suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa taa beddelkeeda waxa uu kaga jawaabay.
Waxaan guulaha horta la gaaro waa garan kartiin oo ciidamada dowladdu inay goobo badan gacanta ku dhigeen waa la socotiin. Arrinta ku saabsan AMISOM, ilaa hadda annagu kama warhayno duqeyn ka dhacday meesha la yidhaha suuqa, suuq maxaa la yidhaha, suuqa Bakaaraha. Marka yacni mas-uuliyadda waxaa qaatay ciidamada dowladda. Waxaana u maraynaa inaad soo aragteen goobihii ay joogeen ay ka dagaalamayeen. Amaasantahay.
Madaxweynaha xukuumadda dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo aynu sidoo kale weydiinay su-aal la xiriirta dowladdiisu bal inay ka shaqayso dhinaca dib u heshiisiinta ayaa taa waxa uu kaga jawaabay.
Laakiin fursadba noloma siin oo ogtiin maalinta aan nimid ilaa hadda xabadaan nagula wadaa. Laakiin ujeedadeenu waxay tahay in nabadii la sugo si dhimashada joogtada ay u istaagto, dadka dhaawacmay wax loogu qabto, dadka barakacay wax loogu qabto. Haddaan amni la helin waxba lama qaban karo. Arrinta ku saabsan waxqabadka safaradeenni, runtii waxaan aaminsanahay in adduunka uu isku raaco in Soomaaliya la kaalmeeyo, gacan laga siiyo argagixisada caalamiga ah.
Dagaalo xoogle ayaa mar kale waxay ka dhaceen qaybo ka mid.